Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Cadde oo uu weelinayo wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Waxaana wafdigan lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada Laascaanood, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kale bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wafdigan.
Ama idinka muuqata soo dhoweyntii laydiin sameeyey ee laydinku sameeyey gobolka Sool iyo degmada Laascaanood, waxaad ka dheehan kartaan ama ka arki kartaan isbeddelka siyaasadeed ee dalku marayo, bisaylka siyaasadeed ee shacabka uu dareemay, waxqabadka xukuumadda oo aad mooddo maalin maalin ka dambaysa inuu ka sii badanayo. Degmada iyo gobolka guud ahaan waa nabadgelyo. Waxaanu rajaynaynaa soo dhoweyntiinan inay ay ka midho dhalato.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka, guddoomiyaha baarlamaanka, wafdida ka timi Hargeysa. Soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni baa u timaadeen. Maanta waa la wada hadlayaa, madaxweynihiina waa idinka dambeeyaa, gobolkani gobollada waa ka dambeeyey, wuu qatanaa. Waxaad qabataan maanta waa la eegayaa, doorashadii waa la isdiiwaangelinayaa, dadku waa diyaar, wuxuu u diyaar yahay maanta inuu isdiiwaangeliyo.
Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo sidoo kale wasiiru dowlaha nabadeynta, ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
Waxaan mahad iyo u soo jeedinaya waxaa weeye marwe iyo muryooyin dadka reer Laascaanood ee igu soo dhoweeyey, nagu soo dhoweeyey aniga wafdiga wasiirka nabadaynta bariga uu ka mid yahay. Waxaanu u soconayna waxay ahayd inaannu dalka iyagii tagno. Diiwaangelin baa soo socota. Waxaanu doonaynaa tirada inaynu isdiiwaangelinno, inaynu dadka wax kula qaybsanno tirada aynu leenahay. Cidna marti uma nihin, cidna dal iyo dad baanu leenahay. Saama qaybsi iyo wax kasta waxaanu doonaynaa inaanu ku helno codka aanu leenahay iyo dadka yaga.
Aad iyo aad baad marka hore u mahadsantihiin dadweynaha reer Laascaanood, maamulka heer gobol iyo heer degmaba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Sidii guddoomiyuhu tilmaamay, socodka iyagu wuxuu ku saabsan yahay ugu muhiimsan, waxayna soo gaadhay diiwaangelintii waddankao dhan ka dhacaysay. Diiwaangelintaasi muhiimadda ay inoo leedahay waad ogtihiin. Xaaladda gobolka Sool ku sugan yahay iyo meesha uu kaga jiro diiwaangelintii iyo doorashooyinka horena waad la socdaan. Waxaa loo baahan yahay ugu muhiimsani innagoo riijin ahaan, gobol ahaan isku mida oo isku duuban, reer iyo qoys iyo beer iyo tuulo midna aan ahayn, gobol ahaan inaynu uga qayb qaadanno, la tartanno gobollada kale. Maanta waa la isbiidhiijinayaa arrintaa, ogaada inaynu sidaa ugu diyaar garowno innagoo isku duuban.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.